Soo fadhiisanayaan, rag waa iscaayaan dee, rag waxba isku
Marka wiil Ciise ma inuu khalad ku socdaa doonaysaa biye?
May, may, may.
Haa dee, wiil Ciise wuxuu ka dheeryahay uu iska diidan yahay waa khaladka eereerka. Maad aragtay eereerku?
Daba kama hadal, daba kama hadal, kama hadal, meel kale kama
Eereerku inkastood wax isku tihiin weligaa qofkaaga ha ku wehelin khalad.
Waa Awdal.
Laakiin ha hadalkan naga dhexgala.
Ha, ku soco, ku soco.
Laakiin Jaamac waa run, reerabtigii ma caayo, laakiin dee qadiyadda Ilaahay baa u dhaliyey buyeye. Qadiyaddu waa waxaad ka maarmin ila waa noloshiisa.
Rubay Qolkaagaan imaadaaye.
Ma caytamo, ma caytamo. Eeg buyeye.
Adigu Siilkii hoodaa wase tusha tuyo.
Eeg qadiyaddu waxa
Iga baxdee blog baad qaadanaysaa qolkan aniga xukuma saa ma garanaysaa dhiladii ku dhashayba wase.
buyeye iyo dhegeyso. Ah, Siyaasad iyo
Blog qaado. Hooyadaadii xafajada ahaydba wase.
Waayo qofkaad
Meel kastuu iga daba socdaa ilaa luuqu igu caaya, ka waran.
Waayo.
Digaash.
Waayo.
Samaroon weydii wase, ku soco.
Ma kani ugu qoran tahay tuush atuu?
Haa.
Okay.
Nacam, Jaamac iyo inamada intaan ka yiri ka fariista yuu diidaya.
Haa, may, eeg, hadday khalad ku socdaan oy caytamayaan, haa, c'est pas bien, laakiin qadiyaddu waa noloshooda, noloshoodana de way ku khasban yihiin laan gadabursiga Ilaahay baa ka dhaliyey. Marka inay isbadbaadiyaan, qadiyadooda ka hadlaan, way ku qasban yihiin bes. Laakiin wuu ixtiraamaa Jaamac, ma caytamo, waa run. Haddaa meel cay ka socotana uu iskaga digaa, ma dhegeysto. Intaas waaba ixtiraam de, intaasuu ku ixtiraamaa, intaasaa leeyahano siino ma il ne dépasse pas la limite.
Af Soomaaliga kaftanku Kaftanku Soomaalidu waxa u yaqaanaan kaftanka cay, maad garanaysaa?
Waa khalad dee, khalad weeyaan taas.
Kolkaa isbaabiya ilmaada nii soo jeediyey.
Ma caytamo, haddaa la cay la bilaabo Wuu ka degaa.
Waan garanayaa Jaamac horta isagu ma caayo inankiyo caayo abti inankan kale ma garanayo.
Xitaa ma dhegeystaba, ma dhegeysto, wuu baxsadaa, uu ka degaa.
Zaynaba anaa arkayba 100 goor Jaamacyo kiyo caayayaan buu abti ka yaradaa uu isku qoslaa.
Sax. Waa run.
Laakiin isbaabiya ilma adeerayaan.
War aniga waxay dhashay islaan cawaandiyada ay dhashay niyo oo gadabuursiyo waxaaba qorinba. Wallahi been idinma sheegayo, wallahi islaan cawaandiyada reer kuura ay dhashay aniga, ma garato, oo cawaandiyada waxaana ma maqli karto, ma garatay? Marka anigu nin tiyaashuu soo fadhiisanay marnaba ma noqonay, laakiin arrinta siyaasadda waan ka hadli karaa. Dee siyaasaddana waaba inta social media ku joogno si guud baad uga hadli kartaa, dood baad qaadan kartaa reality qofka kula doodaya saxdaana isaguna dee qofkaad la level tahay baa lala doodaa, qofkaanaad isku level hayna waaba la iskaga degaaba. Intaasoo quraaba dee muhiim ah. Sabab aad reer dhan oo qowmiyada laisku caayana meeshan ma taala, dadku xitaa waaba isdili karaan, laakiin caydu wax meesha qabta anigu ma arko, bullshit baan u arkaa caydu.
Aan weydiiye in adeer Jaamacow, qadiyadan socota maxaa madaxweynaha dalka Jabuuti loogu riixayaa? Macal wiil Ciise maanta uu ka hadlay.
Niyow, anigu waxaan qabaa ina Cumar Geele Ismaaciil haddii niyow dee la is eedeeyo shaabad la isku dhufanayo, mararka qaarkood waa la isku dhufan karaa. Aniga isaantayda waa aragtidayda shakhsiyan aan qabo. Aniga waxay la tahay Ismaaciil inaanu arrintan kula socon Ciise. Anigu taasaan qabaa, waa aragtidayda shakhsiga.
Waaba sax, Jaamaco lama socdo sababde hadduu la socdo Ciise iyo Ismaaciil Cumar hadda muu qaban 99-kii buu qabtay suska imikuu hayaa. Okay, ka horna dagaalka Samaroon iyo Ciise uu dhici jiray, kadqaabaantwidkii buu dhacay, kadqaabaanti-aankii buu dhacay, waqti walba uu dhici jiray, waana la islihin jiray. Cuntooyin iyo baaburo xitaa Jabuuti kasoo bixi jireen oo Saylac dhabarjabin badan baa kusoo dhacay, ma fahantay Ciisaha? Okay, waana maxaan ku idhahdaa, waana laga xoog badin waayey, waayo Samaroonka iska loodiyey intii halkaa deganeed. Habase dhacda ee Ismaaciil wuxuuna kula jirin intuu madaxweynimada qabtay Xasan Guled kadib uu dagaalkaasi dhacay, maxaan ku dhahaa, taageero umu ahayn, ma sheegin dadka.
Ismaaciil Cumaroo joogo waxyaabaha dagaal ka dhacay.
Haa, uu ka dhacay, dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Goormo ka dhacay?
Anaa kuu sheegay, isug. Marka intuu Ismaaciil qabtay, Ismaaciil muu qaban 99-kii toos buu u qabtay, laakiin ka hor 5 sano uu Ismaaciil Xasan Guuleed xanuunsanayay ayuu maamulka haystay markuu sheefdakibniiga ahaa. Isagoo Xasan Guuleed kursiga ku fadhiya ayuu Ismaaciil talada ka soo baxda lagu xukumi jiray Jabuuti.
Oo Ismaaciil madaxweynaha Jabuuti oo Xasan Guuleed oo joogo.
Xasan Guuleed oo fadhiya markuu sheefdakibniiga ahaa.
Halkaa meel yar meel yar meel yar Cabdi, meel yar fudud wax kaa tusaya.
War wiil Ciise na soo kala gaar.
Ismaaciil intuu talada qaban Reerka Gadabuursi saddex wasiir bay lahaayeen. Maalintuu talada yimiday, habartaas iyagoo wala socdaan buu yimideen. Waxaa bilaamatay inaad laba ay noqdaan wasiiradii. Maanta mid buu ku dambeeyey Ismaaciil. Hadda ninka ugaaska u yeedhay uguma yeedhay arrimahan Seelac iyo Gadabuursiya Ciise inuu dejiye. Waxay ugu yeedheen in xaaladan iidoorkan iyo Ciisaha la dejiyo wey. Abtiruna kuu sheego, Dobre Fifiye, Ciisiya Khadra uma jeclo Gadabuursi. Ciise iyo Isaaq inuu dagaal ka dhex dhicin baa loogu yeedhay ninkaas ugaaska. Arrintan in la dejiyo yaa loogu yeedhay Gadabuursi. Dhegeysta daba.
Habaryar, midaan kaa soco laakiin.
Haa.
Xildhibaanku wuxuu isku hayaa xafiiskii laba wasiir. Normalement postigan uu hayo laba wasiir baa hayn jira berigii hore oo shaqsi quraat uu ku fadhiyo weeyaan. Ma garanayo dadku sida u arkaan, laakiin waa laba xafiis oo laba minister haynayeen uu isagu keligii ku fadhiyaa, baske iskuma xidhnaan jirin labadan wasaaradood awal.
Ku fadhiya labada wasiir, labada min ee boos.
Magaciisa muxuu ahaa ministerka Samaroonda? Magaciisa muxuu ahaa?
Siduu ugu fadhiyaa minister de l'agriculture ma?
Dee, Fahad Fahad inta hadishmaad waa laba wasaaradood.
See u tahay laba wasaaradood? Waa agriculture ma?
La siiyaa uu maxaan ku Xoolo iyo beeraha.
99-kii ilaa maanta joogaa meesha.
Ii kaadi Fahad, agricultureka maaha iyo élevageka, waa wasaarad quraata weyn welina waa waxay wasaaradaha ugu noqon weyn.
Agriculture iyo élevageka xilkee u kala qaadaysaa?
Waa ta u liidata wasiirka la siiya sabaroonka.
Dee haye, maxaa sheegaysaa markaa, buwe?
Geey wadde wadde.
Beerahanaba beerahan.
Ugu daaya bal Fahad, Fahadaa hadlee. Fahad, waa maxay baad tiri adigu?
Anaa nin macnayna dhegeyso.
Hay.
Maxamed Soomaali 99-kii in Cumar la soo koray reemeenimo ogi markuu saa in Cumar koray wasiiradii u horreysay in Cumar uu soo qaatay, sidii buuna u joogaa, wasaaraddiina u joogaa, meel kale looma qaadin, meel kale looma bedin. Maxamed Soomaali boostayna wasiir qura deeya loogu talagalay, wasaarad kaleeto garab socoto ma jirin.
Avant lui, waxaa la isweydiinayaa huno, avant lui labadan wasaaradood uu ku fadhiyo laba rag baa ku fadhin jiray.
Buwe, aan ku warrama cousin Buwe, inaad in yar iyo dhegayso inaad fallaadhi gilgileesho kaaga maadho walaashay. Maxamed ma laba qof ba mise waa qof keliya?
Qof.
Waa ii sheeg dee Buwe, waa qof keliya maaha?
Dibadda waa qof quraataa huna ku yidhi, laakiin xafiiskan
Fifi waxaa ka wadaa labada wasaaradood waa la mideeyey.
Dee walaal, qof
U macnaa dee ministre de l'agriculture et de l'élevage quraata ma hadde.
Waa isku waxay ka dhigan tahay, waa isku, maxaan ku idhahdaa, shaqo beeraha iyo xooluhu, beeruhu waxay daaqaan xoolaha.
Weligeedba boosun bay ahayd.
May, anaa fahansiinaya.
Boosun.
Xooluhu waxay daaqaan beeraha. Marka labada magac laha ka dhigin laba kursi, waa hal kursi. Beero dhaqato iyo xoolo dhaqato way isleedahay, waayo
May mid laba.
Ministère de l'Environnement, de l'Agriculture, de l'Élevage Et de l'Eau.
Marka wasiirkuna waa kaas. Yaa.
Aamusa, waa kan ninka ina kan baa sheegay ministère de
Ministère de l'Environnement, ministère de l'Élevage, de la Pêche et de maxay ahayd, et de l'élevage et de l'eau et des ressources hydrauliques.
Imise awal tag huno Google-ka galo, sanadadii ka horreeyay imise minister baa ku fadhin jiray? Biyuhu gaar buu hayn jiray.
Walaashay Buwe, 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 hasku
War biyuhu gaar buu hayn jiray. Dadkan maxay ka fahmaan?
Buwe. Buwe,
Isaga waxaa ka horreeyay nin Cafara ka horreeyey, waxaa ka horreeyay ra'iisul wasaare imika waarta maaha, iyaa ka horreeyey nin kalto Cafara ka horreeyey diini.
Muxuu hayn jiray ninka ka horreeyay? Muxuu hayn jiray? Weyd eeg meesha magaca ku qoran hoosta.
Waxaa la oran jiraa Balala, Balala, Balala loo jeeda Balala.
Balala maa labadoodu isku hayn jiray?
Giidi waxa dhan buu isku hayn jiraa, ninka caloosha buuran buu ahaa, moogta ninka buurnaa buu ahaa.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegay. Marka lagu leeyahay ministre de la culture et des sports et de la jeunesse.
Toujours été un seul ministre. Ha, inan baa soo qortay. Anuu labaa moodayay. Attends, anigu maan ka eegay Google-kiisa.
No, waa un seul ministre, waa 24 minister weyn balma iyo 23 minister, waa minister.
Maxamed Soomaali wuxuu soo maray Solidarité Nationalka, wasiir buu ka ahaa.
Wixii Maxamed Soomaali maxay isku yihiin Ismaaciil welina?
Habar wadaag.
Bas dee, haddaba dee kursi baa lagu siiyey, kursigaa Buwe waxay ka dhigan tahay sharaxaad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa kursiga lagu sharaxaa la yidhahdaayo, waa kursi lagu la yidhaahdo waxa loo isticmaalo politiquement. Waa kugu sharafnay welina ma malihide, laakiin waa kugu sharafnaa la yidhahdaa politiquement.
Kii dhegaysaan kuu sheega, mid baan kuu sheegaya.
Sawir.
Ma Sug, sug, inanka madoowow, waan kugu sharafnay.
Sidii kadar.
Nin kastaba doorashada marka la galayo waxbuu weydiistaa. Maxaad weydiisatiin?
Qofka horta wax weydiiso, markaad wax weydiisatiin ama nin hami lalta aad tahay iyaa markaad dhaliili kartaa madaxweynaha.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Tant que c'est toi qui décide.
Walaashay, dhegeyso.
Siduu ku yimaadayba, siduu ku yimaado waad garanaysin ninkoo samaroona ma maxaa ka hadlaysin?
Dhegeyso. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso.
Les autres ministres halkay fariisan jireen?
Laisse parler les gens, yar sug, waan kuu sheegay wax. Waxaan ku dhahay ministarada Jabuuti iyo dibiteeyada Jabuuti ma waxay ku soo baxaan selon par voix bay ku soo baxaan mise selon par parti?
Par parti bay kusoo baxaan.
Iste maxaa rabtaa haddaba? Haddaa par voix la tirinin oo par parti la tirinayo, haddii aad Jabuuti oo codaynayso 700,000, haddii ay Gadabuursigu 200,000 ka codeeyaan, kursi un baad leedahay, waayo ma xisaabtamas, parti baad ayaa la xisaabiyaa meeshan. Haddii par voix la xisaabinayo, intaa oo dibitey baa la soo bixi lahayd. Marka dibitey badan la soo baxdidna, waxaad heli lahayd ministaro badan, laakiin taa lama xisaabiyo, waa lagaa xidho. Waxaa la idhi parti baa lahoos imanaya. Fahan buwe kaartada la ciyaarayo. Somaliland Ciisu hal wasiiru haystaa, wasiirka isboorka waxayaan waa saas weeyaan, saasaa la geemka baa la dheelaa. Ee Jabuuti naga ilaawo, arrin Zeylac baa noo yaala, Zeylacan ka sheekaysano, naga daaya Jabuuti. Adiguna iska daa bukliyeegan iyo waxaan iska daa, khalaas.
Maya, hadda ma horaa lagugu
Maxaan iska daayaa in adeer?
Dee bukliyeegan iyo waxaan iska daa, cousin.
Runtaa diidaysiin, runta waa xanuun.
Walaasha, waan kula soo kornay, waan garananaa dalka, saadoo kale nugu noolayn, carruur baan kusoo dhalnay, kusoo korsanay. On connaît tous les scénarios, on avance bes. War wiil Ciise, maxaad haysaa?
Wallahi dee.
Scénario en avance buu ku leeyahay. Waa runtuu diidaya, runtu waa xanuun.
Wiil Ciiso Wiil Ciiso waxaan weydiinayaa, reer Geedi baa tahay Abti?
Baktiga la socotaa. Baktiga waa wax qurus weyn, waa intaa weydiisatid. Ila qabiil baa matashaa ma?
Ya.
Ha.
Reer Geedi baa tahay?
Ha.
Okay, waa Yonis Musa, waa qolada deynta loo haystaan maanaya ya, qolada deynta loo haystaan tahay ya.
Waar Jaamaca, waxaad iiga warantaa dhaqdhaqaaqii dhinaca xeebaha iyo dhulkan iyo siday arrimuhu kale yihiin. Maxaad warkii ugu dambeeya haysaa? Dhaqdhaqaaqa maxaa ka socda xuduudihi?
Horta Niyow, maanta waxaa la keenay, galabta waxaa laga soo xuduudka waxaa ka soo baxay, galabta waxaa ka soo baxay Lawyacado, xuduudka waxaa soo dhaafgalay taandho iyo gaadhi gusuud iyo waxsida iyo laba booydood. Dabadeetna waa la celiyey, xuduudkun baa lagu celiyey, ma garat?
Way soo tallaabeenba.
Lawyacadada waxay yimaadeen Lawyacada, marka lasoo istaago baarashka imanka intaana soo dhaafin waa la baaraa, moogta? Baabuur.
Halkii lama deegaanka lagu baaraa.
La deegaanka lagu baaray, markaas waa la celiyey, xagga shay joogaan, xagga magaalo Qalooc bay u tallaabeen bay joogaan.
Halkii dhinacii kale Jabuuti iyo tallaabeen.
Haa, waa la celiyey.
Haye.
Marka dowladdu kolley saacadda doontana ciisaha waa u mirqaami kartaa. Haddii caawa intay mirqaanto, dee ciisahay bay jeclaan kartaa caawa, mogta, saacadaha dambe.
Haye.
Marka iminka saacadahan horta innagay nala haysataa, mogta?
Haye.
Laakiin
Wasiirkii arrimaha gudaha soo saar communique.
Ya.
Saacadaha soo socda ciisaha iska jeclaan kartaa hadday doonto dowladdu, mogta?
Waaya, haye.
Marka intayna ognahay
Laakiin waxaan ku Jaamac, waxaa shakiga geliyey xeerar maxaa la yidhaahdaa, waxay ka soo saareen qodobay ka soo saareen, qodobadii ay ka soo saareen arrinkii ay lahaayeen unbay ku celiyeen. Ma wax isbeddela dhinaca Somaliland ka yimiday?
Macnaha amniga arrinta wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay miya?
May, wasiirka arrimuhu kama, maxaa la dhahdaa, shirkii ay shaca ka dhacay ee maanta ay soo gabagabeeyeen, qodobadii ka soo baxay qodobadii hore u sheegeen bay ahayd.
Bayarda qolo muxuu ahaa arrinta kale Ciise qaatay, dee ma soo wada saarayo, ma odhanayo waxaasaan qaadanay, ma garatay? Dagaal wuu qaatay Ciise, laakiinse dee dagaalka uu qaatay dee lay intuu soo fadhiista dagaal baan qaadanay ma odhanaya, af dhaqan maaha, moogta.
Kuusa caawa waxaa soo sida communique wasiirka arrimaha gudaha akhristay ah kii Somaliland.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi wax dhibaataa ma jirto buu, nabaddu waa sugnay buu yidhi, wax dhibaataa ma jirto.
Waa shirkii maanta, shirkii waxa dhacay shirkii shirkii Wasiirada, golaha wasiirada dhacay, ma garatay?
Golaha wakiilada. Somaliland baa dhacay.
Marka shirka golaha wasiirada khamiis kasta waxaa lagu wareystaa wasiir kasta, wasaarad kasta, waxa arrimaha amniga marbaa wax xaaladda taagan baa laga wareystaa.
Arbaca kasta.
Marka wasaaradda arrimaha guduhu dee dad isqanqaniinaya.
Baaba laga yaabaa hadday doonto.
Possible ah ma dhacda.
Marka Faransiiska ma garanayo, bal akhri maxay tahay.
Cabdi may kaa ballaarisay?
Waa inay magaca familkayga soo
Ku daba guri doonaa bay ku tiri inaadeer.
Waxay kaa leedahay Jaamac Cabdiyow, waan ku daba socon doonaa.
Maxaad iga daba soconan haya? Anigu ma hayad baan iga daba
Waan ku daba geli doonaa bay kaa leedahay.
Adaa ku daba taagana ku diray.
Waar Jaamaco, balaayaa ku heshay maanta.
Ah,
Ya, waxaan kugu dabageli doonaa bay kaa tiri kacdoon dadweyne.
Waxaa la dhahaa kheyse waan ku
Markaa iska soo qaaday nafsadeyda waaya, taa waa taa soo waxaa garta maahan.
Yaraan anigu.
Waa warartaa weeyaan, waa war.
Yacni waan adiga maxaa la dhahaa Soomaali?
Aan haaf haafka dhibaatadaa baan haysataa, haaf haaf markaan nahay waa dhibaatada.
Ah, waa problem.
Ya Jaamac.
Wallahi billahi talaqa ani beerkaa xanuuno.
Wallaahi haaf haaf markaad haaf haaf tahay waa dhibaato, dhibaatadaa baan haysataa. Labadii meelood ba kala eegaysaa.
Habreertaabuu hiidku gaadhaya, hooyadaa dhashay ma taqaanaa? Hooyadaa la dhalatay ayuu hiidku gaadhaya, feeg kusoo qaadan.
Anigu waa tay habartay halkan habeen dhow magacayga ku soo qortay ka baxsaday ee iga tageen balaayaya magacaygana soo qorin. War wiil Ciise, war waan ku salaamay dee. Hogaamiye waxaa tahay aqligiisu shaqaynayo oo reer Jabuutiya. Waxayaan dee dadka reer Jabuuti, wiil Ciise brother haddaan nahay, waxaan ahayn dad ma garanaysaa dee maskaxdooda fadhido oonan la isticmaali karayn unba meesha la doono dee aan loo jeedin karayn, laakiin dhib baana heshay dadka xayaable iyo dhulkaasi dhib bay noo keeneen dadkan imika la qaramay.
Kaaga daran waa Etoobiya, dadka Etoobiya fidmadana la soo galay.
Haa.
Waa Dadka Etoobiyo jaahiliino wax.
Wakaa. Wiil Ciisow, dalkii intaad ka soo baxday waa lagu soo weydaartay, bal arrinkaa ka waran.
Bana soo galay in maadeeraya.
Wiil Ciisow, waa lagu soo weydaartay meeshan, hoggaan baad ku haynaysay, votre papier baad odhan jirtay, aawe dee vos papiers, aawe wiil Ciisow?
Ya.
Dalkan waxaad odhan jirtay vos papiers baad odhan jirtay, vos papiers waa dhamaatay.
Wiil Ciiso, habar yar ma hadli karaa?
Ha, hadal ha.
Hoosta intaan iga daawanaya hadalladiina dhegaysanayay. Ninka Madoobe ugu qoran tahay, ninka Jaamac ugu qoran tahay. Ilma adeerayaal, qadiyadan way naga xidhan tahee, maad iska fariisatiin? Waa talo ilma adeernimo. Ila ninkanaad la saarantihiin waa abtigii.
Hadda qadiyadka may
Marna ininka abti waa rabbi talo u daayo in adeer sugbal inamadaan la taliye hablaha iyaguba ciyaal caynkaa ay dhaleena beri tole intay sidaa noqdaan amba ma jecli. Jaamac iyo Madoowow, in adeer qadiyadan way naga xidhan tahay, iska fariista.
Maya.
Waryaa runtaan u sheegaya habar yar, muudka galde. Wiil Ciisow, maxaad diidaysaa habar yar?
Ciise, maxaad ugu sheegi wada runta?
Wiil Ciise reer abtigiiba u heelinayaa, qolkiisana way saaran yihiin, yakuna habar abti bay u yihiin. Marka inaad runta inta laysku sheego maa inamadan qadiyaddu way ka xidhan tahay de.
Buwey, waxaan la joognaa
Sheeg horta wiil Ciise, kadibna usoo gudub wiilasha kale.
Rabbi talo u daaya in adeer muudka gal.
Buwey, abtigeen baan la joognaa, abtigeen baan arrin xasaasiya ka wareysanaynaa dhinac saad
Haa de, laakiin labadiinu inaadeer Mandoowow, qadiyadan labadiina way naga xidhan tahay, talaan isiinayaa. Ilma adeerayaal, waan i jecelahay, dadkaa kala aad duuliyaan, labadiinu qadiyadan ka fariista.
Aniga waxa dhegeyso, magacyadii dhegeyso.
Maadaamu Haa in adeer.
Aniga inta aan joogay noloshayda social media joogay, Ciisii iyo Gadabuursi sameeyeen, weligay erey xun kuma odhan, ma garat? Laakiin anu arrin siyaasadeed baan ka hadlaa oo caadiyaan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa waxa jira dhabta ah iyo waxa realitygaan ka hadlaa. Laakiin abtiyaasha Ciise inaan toos hooyaday oo nool aan abtiyaa hooyaday aan caayo, dee weligayba ma caayin. Haddaan la odhanaynin dee been layga sheegin oo la odhanayn oo caaya.
Ma garat mana caayde hadda.
Kuu soo qorta agtaadaan joogaa.
Anuu horta waa ra'yigayga in adeer, haddaad si xun u fahamtiinna raalli noqda, laakiin anuu sidaa baan oran lahaa.
Cunna may dhihin, cidna may caayeen walaa abtigooda.
Lama caayino in adeer, kamaba hadlaan, intay ka hadlaan boo ceebas.
Oo iska sheekaysanayeen walaa isagu
Na in adeer, adi maxaa ku haya?
Maya, wuxuu ku hadlay af Jaamac, labada dhinac waana hawla yuu dhahay hadda.
Aan noqda in adeer Aduu sugiyo kuway fahmayaane, macal wanaag iyo xumiba labadaba mid intay ka hadlaan maaha wanaag walaa xumi macal falanqo wiil ciiso habar yar ma khaldanahay?
Labada dhinac. Hadda wax wanaagsan buu ku hadlay, wax xun
Isagu waa ka reer abtiga u heelinaya kolkaa inamadayadana waan qabanayaa de.
Maya, waa khaldan tahay markan dabri.
Maxaan ku khaldanahay? Tolka adiguna kor baan ku leeyahay habar yar, haddii kale Lamadaad abtiga u tihiin waad intaa qabatin.
Maya. Eeg, waxaa ku khaldan tahay waxay tahay halkaas.